Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, oo marti sharaf ku ahayd munaasabadan, ayaa waxay abaalmarino kala duwan guddoonsiisay xubnaha qurbajoogta ee maalgelinta ka samaysay deegaanka, xubnaha qurbajoogga ee samafalka qaybta weyn ka qaatay iyo xubnaha qurbajoogga ee firfircoon.
Marka waxaan jeclahay hadda inaan soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, si ay abaalmarin noogu siiso shakhsiyaadka muhiimka ah een halkan caawa abaalmarinta ka siinayno.
Habeen wanaagsan horta dhammaantiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen tartamadan kala duwan iyo fagaarayaashan kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya idiin diyaarisay, idinkoo ah qurba joogtii u dhashay deegaanka. Run ahaantii wakhtigan kooban ee aad nala joogteen aad iyo aad ayaan ugu faraxsanayn aan idinla soo qaybsannay. Caawana guntii iyo gunaanadkii baan ku jirnaa.
Marka hore waxaan halkan aan soo bandhigaynaa shakhsiyaadka sida gaarka ah abaalmarinta loo siinayo. Waxaa kow ka ah tana ay makhraati ka ahayd dadaalkii ay sameeyeen iyo sidii ay u fashiliyeen ciddii deegaanka cadowga ku ahayd iyo doorka ay geysteen ba la og yahay. Waxaan u yeedhayaa hadda Ibraahim oo isna la bixin doono.
Sidoo kale abaalmarintan waxaa wax ka bixisay afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Farduuse Maxamed, oo qaybo kala duwan oo qurbo joogta guddoonsiisay. Qaaradaha ku guulaystay tartanka dhaantada iyo weliba su'aalaha ayaa geel tiradiisu dhantahay 36 neef oo ay abaalmarin ku heleen waxaa guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada, mudane Ibraahim Aadan Mahad.
Inaan samaynay tartan dhaanto ah oo ay ka qayb galeen shanta qaaradood ee kala duwan. Tartanka dhaantada ahna markii guddigii ku xeeldheeraa dhaantadu ay qiimeyn ku sameeyeen, waxaa ku guulaysatay kaalinta koowaad qaaradda Yurub. Waxaa lagu abaalmariyey markaas 10 neef oo geel ah, oo geel uu ku jiro mataqaanaa hal dhashay ay ku jirto ayaa 10 neef oo geel ah ayaa lagu wareejiyey, maadaama ay kaalinta koowaad ku guulaysteen. Haddana
Dhaxal waalidkeeno dhalinyari iyo waayeele waan ku dhaadanaynaa.
Iyadoo xubnaha qurbajooggiina ay si ballaaran u soo dhoweeyeen abaalmarintan, islamarkaana ay ballan qaadeen in geela ay abaalmarinta ku heleen ay ilaashan doonaan.
Waxaad ogtihiin inta toddobaadkan aan ku soo jirnay kulaweynihii toddobaadka qurbajoogta dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya, isla markaasna la qabtay tartanno kala duwan ay ka mid tahay tartanka dhaantada, tartanka su'aalaha, tartanka maalgashiga, tartanka samafalka. Tartamadii la qabtay oo ay ka mid ahay tartanka dhaantadu, waxaa kaalinta labaad ku guulaystay North America, waxaana lagu abaalmariyey shan neef oo geela. Marka hadda guddigii oo midi dhashay haddaba, marka guddigii North America waxaan ku wareejinaynaa oo aan tafadal leenahay si gacmo furan inay nagala wareegaan aan doonaynaa geelii oo kan hadda meesha taagana. Waa mahadsantiin.
Wasiirka waan ka guddoonnay geel shan halaado iyo nirig yara ku dhex jirta waan ka guddoonnay. Waxaanu ku qaadanay tartankii xalay kaalinta labaadaan gallay, waa shan halaad iyo nirig.